Waxaynu tilmaamaynaa madaxdii uu Cumar doortay waxay ahaayeen madax noocaasiya. Xoolaha Cumar wuxuu ugu dhaqmayay dadka muslimiinta ah. Ina Allaha jacalanii khaazinan, xadiidka Imaam Axmed iyo khayrkiiba warinayaan, Akramna uu leeyahay, Akram Dayaal Cumari waa saxiixa uu leeyahay. Ina Allaha jacalanii khaazinan lihada almaal. Cumar wuxuu yidhi, xoolaha kan Ilaahay ilaaliyuu iga dhigay, qasnaji baa layga dhigay, iyo waqaasiman lahu, iyo inaan dadka u qaybqaybiyo. Haddana intuu qaybqaybintii ka noqduu yidhi, bal illaahu yuqsimu, Ilaahay baa qaybinaya. Cumar wuxuu odhan jiray, waxaan idiin sheegayaa buu yidhi, xoolahan waxa iiga bannaan, waa ummaddoo dhan ninkii maamulayay, mare aan jiilaalkii xidha iyo midaan xagaagii xidho, iyo xajka neef aan xaj iyo cimrada ku tago, iyo nin Quraysh ka midi waxa uu cuno oo aan foqoradana ahayn aqniyadana ahayn, nin Quraysh ka mid oo dhexdhexaadii wuxuu ka cuno un inaan ka cuno buu leeyahay. Waxa uu tilmaamayaa dadka muslimiinta haddii cadaalad lagu dhaqo oo dulmiga siyaasiga uu joogsamo, haddii tharwadooda iyo hantidooda si cadaalad oo siman loogu qaybiyo, thawradii ma dhacayso iyo dhibtu toona. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa khudbad waxaa akhriyey, waa xadiid Abu Yacla iyo Tabraani fi lkabiiri walawsat uu soo aroorinayo, Sheekh Alalbaanina Xasan ku tilmaamayo. Mucaawiya khudbadeeyey jimce markii uu madaxweynaha muslimiinta ahaa. Mucaawiya wuxuu yidhi khudbaddii jimce intuu istaagay, inama almaalu maaluna waalfayu fay'una. Waar xoolaha annagaa iskale buu yidhi, haddaanu madaxdiinnay, faygana annagaa leh. Cidina lama hadal, dadkii waa la dhegaystay, wuu iska tegey. Jimcihii labaad buu haddana khudbadeeyey, sidiisi leeg buu wuxuu yidhi, almaalu maaluna waalfayu fay'una, xoolaha annagaa leh, faygana annagaa leh buu yidhi. Dabeetana cidina ma radinina, wuu iska tegey. Jimcihii saddexaad buu haddana istaagay, markaasuu yidhi, almaalu maaluna waalfayu fay'una, war xoolaha annagaa leh buu haddana jimcihii saddexaad ku khudbadeeyey. Nin dadkii masaajidka soo xaadiray baa istaagay oo wuxuu yidhi, kalla bal ilmaalu maaluna waalfayu fay'una. Nin muslimiintii dadkii soo xaadiray istaago wuxuu yidhi, waxaad sheegtay waxba kama jiraan, xoolaha annagaa leh haddaanu shacabkii muslimiinta annahay, dadka muslimiinta ah, faygana annagaa iska leh. Man xaala baynana wa baynahu xaakamnaahu biasyaafina buu weliba yidhi intuu istaagay. Cidda isku dayda inay annaga iyo xoolahana kala dhex gashana seefaha iyagaanu kaga warkeeraynaa buu yidhi. Waa amiirulmu'miniinkii ninka caynkaa lagu leeyahay. Ninkii isku daya buu yidhi xoolaha iyo annaga inuuna dhex marana seefteedaanu kaga warkeenaynaa. Waa iska fadhiistay ninkiina. Khudbaddiisii jimce markuu dhammaystay imaamkii muslimiintu ee salaaddii dadkii uu tukiyey ayuu yidhi, war ninkii igu yeedha. Waa loo yeedha. Sariirtii madaxnimaduu dhinaceeda fadhiisiiyey. Intuu u yeedhay ayuu sariirtiisii madaxweynaha ama kursigiisii unbaa la fadhiisiiyey. Ninkii soo galay masaajidka yidhi xoolaha annagaa iskale, adigu malihidda. Dabeetana wuxuu yidhi, dadkana igu yeedha. Dadkiina waa loo yeedhay. Mucaawiya bnu Abi Sufyaan wuxuu yidhi, jimcii hore waan idinla hadlay oo weedhaasaan idin idhi, cidina iima jawaabin. Jimcihii labaadna waan idinla hadlay oo weedhaasaan idin idhi, cidina iima jawaabin. Jimcihii saddexaadna waan idinla hadlay oo weedhaasaan idhi oo cidina iima jawaabin. Jimcihii saddexaad baa ninkaas u i radiyey buu yidhi, axyaanii haada axyaahu Allah buu yidhi. Axyaanii haada, kanaa i nooleeyey buu yidhi, Ilaahay ha nooleeye. Mucaawiya shacabku wax baraya, wuxuu tilmaamayaa maalmaha hore oo dhan dadkan buu tijaabinayey. Dabeetana markii la radiye la yidhi war xoolaha annagaa leh, adigu ma lihid, faygana annagaa leh, ayuu wuxuu leeyahay Ilaahay ha nooleeye, kani wuu i nooleeyey buu yidhi. Waayo waxaan maqlay buu yidhi, samictu rasuula Allahi sala allahu alayh waalihi wasalam, xadiidkan buu markaa Mucaawiya sheegaya, waxaan maqlay nebigoo leh, sayaatii qawmun yatakallamuuna falaa yuraddu calayhim yataqaaxamuuna fi nnaari taqaaxuma alghirada buu yidhi. Waxaan maqlay nebigoo leh, duul baa iman doona intay hadlaan cidiba aanay juuq u odhan in loo wada nacamlaynayo oo naarta ugu daadan doona siday qiradadu u daadato.
Yacni wuxuu leeyahay Mucaawiyata bn Abi Sufyaan, intaan hadle haddii lay radin waayo, waxaan ka baqay kuwii nebigu yidhi naartay ku daadanayaan inaan ka mid noqdo. Laakiin markuu kani radiyey, waxaan gartay, buu leeyahy, inaanan ku jirin kuwii nebigu uu yidhi maxay naartay ku daadanayaan. Waa madaxdii muslimiinta oo shacabka baraysa inuu shacabku radin karo oo ninka madaxdaa la odhan karo, waxaad sheegtay waxba kama jiraan, waxaad sheegtay sax ma aha, in la odhan karo. Waa Mucaawiyata Abu Sufyaan, Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan weeyaan, oo leh xadiidkaa nebigaa igu dhaboobi waaye. Madaxdu hadday jeclaato wax kastoo ay tidhaahdaba in la yidhahdo waa runtii, bale markuu maqan yahay haddii wanaag la rabo in la sheego, waa sidii madaxweynuu yidhi, haddamaba odhanin madaxweynaha sida yidhi, adhi madaxweynaha waxaa ka mid ahay. Waxaasoo dhammi maaha wax sharcigu sheegay. Madaxdu waxay leedahay in laga yasa maaha, waa in loo ixtiraamaa, loo ogolaada, laakiin in sida aalihada ama ambiyada loola dhaqmana xaq uma leh.